رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم به. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Waa darsigii 77aad. يقول المصنف رحمه الله تعالى، وهو الشيخ موسى بن أحمد بن موسى الحجاوي المقدسي رحمه الله تعالى، في كتابه زاد المستقنع في فقه الإمام أحمد بن حنبل الشيباني رحمه الله تعالى، في كتاب الصلاة، باب شروط الصلاة. قال: ومنها النية، فيجب أن ينوي عين صلاة لا يشترط في الفرض والأداء والقضاء والنفل والإعادة نيتهن، وينوي مع التحريمة وله تقديمها عليها بزمن يسير في الوقت، فإن قطعها في أثناء الصلاة أو تردد بطلت، وإذا شك فيها استأنفها. قال المصنف: ومنها، أي من شروط الصلاة، salaada shuruudeeda waxaa ka mida anniyatu, niyada ka mida. Fayajibu, waxaa waajibayo oo qofka musalliga ku waajibayo, an yanwiya, inuu niyoodo markuu salaada gelayo, cayna salaatin, salaad caynteeda, mucayanatin, ee mucayan oo cayiman, sida salaat alduhri aw salaat alcasri aw salaat almagribi aw alcashaai aw alfajri. Salaad cayiman caynteed inuu niyeysto. Walaa yushtaratu, loomana shardiyo, fi lfardi, salaada faradka ah fardiyadeeda inaad niyeysatid looma shardiyo, waaladaa, iyo adaa inay tahay ama qadaa tahay, alqadaai, aladaa'i waalqadaa, inay adaa tahay iyo inay qadaa tahay inaad niyeysato loo shardi maaha. Wanafli, yani inay nafli tahay iyo inay farad tahay in loo shardiyo, saas niyada lagu cayimo shardi maaha. Walicaadati, iyo inay salaad icaadaa tahay oo lasoo celinayo, oo fasli doona maa hiya alicaada, niyatuhunna, intaasoo dhan lama niyeysto. Salaada faradka fardiyadeeda lama niyeysto, midda nafliga nafliyadeeda lama niyeysto, midda adaha adaa inay tahay lama niyeysto, qadaha waa sidoo kale, icaada hadday tahay waa sidoo kale. Yani shardi maaha, shardi maaha. Bas waxaa ku filan inaad salaada cayintid, yacni waqtigeeda, duhri, casr, maqrib, cishaa. Wayanwi, wuxuu niyoonayaa, maca taxriima, Markuu salaada xiranayo, maca takbiirati alixraam, markuu Allahu akbar leeyahay iyo niyada isla socda. Walahu wuxuu leeyahay qofka musalliga ah oo u bannaan taqdiimuhaa, ay taqdiimu niya, niyada inuu hormariyo oo takbiirat lixraamka ka hormariyo, ayadana waa u banaanta. Inuu markaa Allahu akbar leeyahay uu niyeysto, niyadii iyo Allahu akbartu isla socoto iyo inay niyada horeyso, labadaba way u banaantay. Walahu wuxuu leeyahay taqdiimuhaa, yani waxaa u banaan baa laga wadaa taqdiimuhaa, niyadii inuu hormariyo, calayha ay calaa takbiirati alixraam, takbiirat alixraam inuu ka hormariyo, bizamanin waqti yasiirin gaaban, in yaroo muddo gaaban inay ka hormarto, fi lwaqti ay fi waqti salaa, salaada waqtigeedii waa inay noqotaa. Laakiin haddii niyadu intaanay salaadii gelin uu niyeysto, salaadiina markaa takbiiratul ixraamka uu galo markii waqtigu soo galay, markaas waxa weeyaan ma ansaxayso markaas. Fain qatacahaa, hadduu niyada gooyo, fii athnaa'i salaa, salaada dhexdeeda, isagoon salaadii dhamaystirin ayuu niyadii salaada ka baxay oo gooyey, aw taradada, ama uu ku shakiyo ma niyeysatay mise ma aada niyeysan, batalat, salaadii waa buraysaa. Waidaa shaka, hadduu shakiyo, fiiha ay fi niya, niyada hadduu ku shakiyo, ma niyeystay mise ma niyeysan, ista'nafahaa, waa bilaabanaya, yani niyadii iyo salaadiiba waa bilaabanaya. Shardigan shuruudi salaa shardiga ugu dambeeyey wey. Shuruudu salaa shardigii ugu dambeeyey waay, waa shardu niya. In marka haddaan ugu laabano waa ku sheegnay shuruudda waxaa ka mid ahayd alislaamu waalcaqlu watamyiiz, saddexda shardi oo islaamnimo iyo caqli inuu qofku leeyahay mumayaz yahay. Yani caqli markuu leeyahay, caqli markii la yidhahdo waa caaqil qofkani, mani wuxuu noqonayaa laysa majnuunan walaa mactuuhan, qof waalana maaha, qof aan caqli lahaynna maaha. Ila dad waxaa jira caqli yarida iyo caqli la-aanta loo abuuro, mucawiq dihniyan, caqliga meeshiisa ayaa jira, mactuuha la yidhahda marka qofkaas oo kale, laysa majnuunan walaa mactuuhan, mid waalana maaha, mid mactuuho oo caqli la-aanana maaha. Markii caqliga la shardiyo waa sidaas. Markii maaragtay muxuu ahaa waxaa kaloo jira tamyiisku, macnaheedu waxa weeyaan laysa sagiiran sabiyan, sabiy sabi maaha, sabiga unbaa waxba kala sooci karin. Islaamnimaduna haddee qof aan muslim ahayn oo kaafira oo gaala cibaada kama ansaxdo, qof majnuunana cibaada kama ansaxdo oon caqli lahayn, sagiir yar oo غayr mumayazana cibaada kama ansaxdo. Saddexdaas shardi oo ugu horeeya salaada kuma gooni aha, cibaadaadka oo dhan ayaa la wadaagaa. Saddexdaas shardi qofku mid kamidii ka maqan yahay, wax cibaadaad ka ansaxay ma jiraan. Shuruudaha kaleo marka salaada ku gooni ah waxa weeyaan waa lix shardi oo kalaa ku gooni ah salaada. Waqtigu inuu galo salaada waqtigii laga hormariyey lama aqbalayo, maxaa yeele salaaduhu waqti bay leeyihiin, sida Ilahay qur-aankiisa ku yiri: ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaada mu'miniinta ayay waxay ku ahaatay kitaab lagu qoray, farad waajib wixii lagu qoray oo mawquut ah, waqti leh. Salaadu waqti bay leedahay.
Marka waqtigeedii waa in la dhowro oo la ilaaliyaa oo lagu tukadaa. Marka dukhuul waqti waa shardi min shuruudi salaa. Shardiga lixda shardiga salaada ku goonida ah. Shardiga labaad altahaaratu min alxadath. Altahaaratu min alxadath, inuu qofku daahir ka yahay xadathkii. Xadathkaasi ama ha noqdo xadathun akbar sida janaabadii iyo xaydkii iyo nifaaskii oo kale, ama ha noqdo xadath asqara sida qofkii weysadu ka burtay oo markaa weyse u baahan. Xadathul akbarku waa wixii qubays waajibiya, asqarku waa wixii weyse waajibiya. Marka labada xadathna waa inuu daahir ka ahaadaa. Wataan soo marnay nabigu inuu yiri: laa yaqbal allahu salaata muxdithin xataa yatawada, aw laa yaqbal allahu salaata axadikum ida axdatha xataa yatawadihi. Hadduu xadatho salaadiisa lama aqbalayo ilaa uu ka dahaaro qaato, uu ka weyse qaato. Shardiga salaada ku gooni ah waa satrul cawra, cawradu inuu qofku asturto oo salaada ku asixi mayso. Laa budda min satri alcawra, laa budda min satri alcawra. Marka wataanu soo marnay haweenka xaggooda, haweeneyda xorta, mu'minada muslimada xorta, waa jamiicu badaniha ila alwajha waalkafayn, wejiga iyo labada kaf mooye inta kale oo dhan waa cawro wey. Waa inay marka asturata. Gabdhaha marka xoogaa markaasay salaada tukanayaan qaaliban tasaahul badana meeshaas ku jira, garbasaaray huwanaysaa. Marka markay tukato garbasaarteena waa furan tahay. Markay ama rukuucayso ama sujuudayso, xarakaadka samaynayso, ayaa marka gacmaheedii saacidaankeedii baa banaanka imaanaya, gumadeedii iyo gacmaheedii baa imanaya. Marka cawro wixii la rabay in la asturo waajibka ahaa hadday faydmaan salaada dhexdooda, markaasna salaadii halisay ku jirtaa. Marka gabdhuhu waa in ugu talagalaan maryo loogu talagalay baa jira oo xarakaadkooda iyo midna aynan waxba ka faydmaynin ayaa jiray, marka ha ku tukadeen. Taasina waa saas, waa satrul cawra. Shardiga afraad waa ijtinaabu najaasaat, najaasaadka in laga fogaado jirka badanka iyo makaanka lagu tukanayaba. Ku gooni ah waa istiqbaalu lqibla, qiblada in salaadii loola jeesto. Ilaa haddii qofku uu tukado jiho aan jihadii qiblada ahayn, hadduu wareeray oo u qaato inay jihadii tahay waa gooni, laakiin isagoo og ilaa gayri jihati alqibla inay tahay, jihadii qiblada jihaan ahayn hadduu tukado salaadaasi ma jirto. Iyo kan lixaad oo ah anniya, oo midkaan caawa ka hadli doonaa. Lixdaas shardi oo salaada ku gooni ah, saddexdii ka horreysay oo cibaadaadka oo dhan loo shardinayay, islaamnimadii iyo caqligii iyo tamyiiskii, qofku qof wax kala sooci inuu yahay ogyahay, sagaal shardi bay noqonayaan. Marka shuruudu salaad, marka waa salaadaas shardigii ugu dambeeyaan hadda ka hadlayna. Marka wuxuu leeyahay sheekhu: wa minhaa, ay min shuruudi salaa, salaada shuruudeeda waxaa ka mid a anniyatu, niyada baa ka mid a, niyada ka mid a. Waa shuruudii salaada kii ugu dambeeyey waaye oo sagaalaad. Niyadu marka waa maxay? Niyadu macno ahaan markii loo eego fii asli luqa, luqada carabiga asalkeedii markii la eego, kelimatu niya waxay kuu faa'iideynaysaa waxa la yidhahda alqasdu, waa qasad iyo doonid waaye, qasad iyo doonid aad doontid. Iraadada iyo doonista iyo qalbiga timaada, acmaal quluub waaye, qalbiga amraya xibnaha kale. Oo mathalan qofku markuu istaagayo cafawiyan uma istaago, Qalbiga asaga wuxuu doonayaa inuu istaago. Qalbiga marka awaamirtiisa, hadduu rabo inuu seexdo, hadduu rabo inuu hadlo, hadduu rabo inuu cuno, hadduu rabo inuu wax qabto, kulli waxaasoo idin ficilka waxaa ka horeeya iraadada iyo qasadka ka horeeya. Qasad la-aan qofku waxba ma samayn karo. Allahuma in kaana naa'iman, hadduu hurdayo uu naa'im yahay, maaragta, oo markaa dee isuu hurdaya iska rabto ama calaalugo, warkiisu xataa qabasho male, sababta iraada male, iraada kuma ogola, iraada kuma ogola, wuxuu samaynayna iraada kuma samayn, maaragta. Iraadadu marka waa qasadka weliba isagu dooranayo waxaan inuu sameeyo iraada. Marka niyadu waa qasadkaas waay. Markii hadda fiqi ahaan iyo sharci ahaan loo qeexana, wuxuu noqonayaa alcazmu calaa ficli alcibaadati taqaruban ila Allahi tacaala, inaad go'aansatid, qalbiga ka go'aansatid inaad samaysid shay cibaada ah. Fii nafsi alwaqti waxa kugu xambaaraya cibaadadaasna waxaa weeyaan taqaruban ila Allahi tacaala, maaragta, inaad Ilaahay ugu dhawaatid. Marka ficilkii inaad samayso u qasado kow, haddana ficilkaas waxaad ula jeedaa inaad Ilaahay ugu dhawaato, inaad Ilaahay ugu dhawaato. Waana shay cibaada ah, waa shay cibaada ah, cibaadaha laga hadlaya markaas. Alcazmu calaa ficli alcibaada, cibaado inaad samaysad aada go'aansatay. Cibaadadii salaadii waa cibaado, soonkii waa cibaado, sadaqadii waa cibaado, xajkii waa cibaado, waalidka loo baarinimo sameeyahay waa cibaado, alamru bilmacruuf khayrkoo dadka la amrayo waa cibaado, xumida dadka laga reebayo waa cibaado. Waxaasoo idil markaad samaynaysid waxaad u samaynaysaa qasad, go-aanaad qaadatay inaad waxaan samayso. Haddana fii nafsi lwaqti qalbigaaga kama maqna waxaad u samaynaysaa inay yihiin taqaruban ila Allahi tabaaraka watacaala. Okay, qalbigayna maxaa meesha ay ka dhacdahayna waa qalbiga. Waxaad ogaataan cibaadaadku saddex meelood ay ka dhacaan. Wax kastoo cibaada qofka bini aadamkaahi cibaadaadka waxyaala ku kasbado waa saddex qaybood ka dhaca. Qaybi qalbigay ka dhacdaa, waa niyada iyo iraadada waa. Qaybna carabkay ka dhacdaa oo wax la akrinayo akhriskaa waa. Qaybna xibnahay ka dhacdaa. Mathalan salaadaan ku jirnaa, aan salaada qaybin. Ayib, niyada markaad rabtid inaad salaada tukatid, markaad rabtid inaad rukuucdid, markaad rabtid inaad sujuudid, kul intaa oo idin awaamirta waxa bixinaya waa qalbiga. Umuurahaasoo dhan takbiirat lixraam oo Allahu akbar ah, iyo qiraa'at alfaatixa, iyo tasbiixda rukuucda ah, iyo tasmiica markii rukuucda laga soo kaco samica Allahu liman xamida la yidhaahdo, takbiiraadka Allahu akbar aad leedahay oo intiqaalaadka markaad rukuucayso, markaad la sujuudayso iyo wixii lamida, tasbiixda sujuuda dhexdeeda, tashahudka iyo ataxiyaadka, iyo marka ugu dambaysa oo salaada ka baxaysa tashahudka markaad akhrisid, ducooyina kuu furan salaada dhexdeeda ah. Waxaasoo idinla kulligood carabkay ka dhacaan, qaybtaasna carabkay ka dhacaysa. Ayib, markaad tad qibladii istiqbaalu qibla aad qiblada u jeesatay waa ficil, qasadkiina waa ku jiraa kulli. Qasadku markastaba waxa amarka bixinaya waa qasadka, waa niyada. Markaad qiblada u jeesatay istiqbaalu qibla waa ficil. Markaad aad salaada xiranaysid ood Allahu akbar dhahayso, gacmaha kor loo qaado waa ficil. Ayib, rukuucdu gacmahoo meesha sadriga la dejiyo la dhigo intaad faatixada akrinaysa ama taagan tahay waa ficil. Rukuucdu waa ficil, rukuucdu laga soo kaco waa ficil, sujuuddu waa ficil, sujuuddu laga soo kaco waa ficil, wahaakada. Fadhiga bayna sajdatayn, aljuluus bayna sajdatayn, labada sujuudood dhexdooda fadhiga ah, fadhiga tashahudka ah, waxaasoo idil Maaragta qaabka loo fariisanayo, ama iftiraash ha noqdo ama tawarruk ha noqdo, waa noo iman doona waxaas masaa'ishaas iyo mustalaxaadkaas oo salaada marka saddexdaasi ka dhacda, cibaadaadku saddexdaas ka dhaca: wax niyada ka dhaca, wax carabka ka dhaca, wax qalbiga ka dhaca. Marka masalan wixii carabka ka dhacayay intaad aamustid qalbiga uma rari kartid. Kolley waxaad akrinaysaa qalbigu waa inuu la socdaa, laakiin akhriskii qalbigu kaa kaaqo. Masalan kaan naftarid, masalan qofka tukanaya faatixada ma akrinaya, laa tasix salaatu, salaadiisu ma ansaxayso. Limaada? Qiraa'adii la rabay carabka inay ka dhacdaan aan. Okay, waa iska taagan yahay, qalbigiiyuu ka rukuucay, hadduu la rukuuco salaadiisu ma jirto. Wahaakada. Marka camal qalbiga carabka looma rari karo, mid carabkaana qalbiga looma rari karo, mid ficilkaa qalbiga looma rari karo. Wahaakada waa kala qaybsan tahay acmaashu, camal walba meel buu leeyahay. Sidaas darteed marka culamadu waxay leeyihiin wamaxaluha alqalbu, ay maxalu niyati alqalbu. Yani hadda lafdigaas hadda aan sheegayo waa kuma jiro hadda matniga, kuma jiro hadda matniga. Wa minha niya unbuu kusoo gaabiyey. Yani shuruudii waxaa ka mida niyada, laakiin faahfaahin usii baahanta. Niyada maxalkeedu waa qalbiga, qalbiga meel aan qalbiga ahayn kama dhacdo. Ayib, haddii lagu hadlo oo see loogu hadlayaa? Waxaan ku aragnay hadda dadka aada ugu badan, masalan wuu tukanayaa, markaasu wuxuu leeyahay usalli farda duhri arbaca rakacaatin mustaqbilan lilqiblati muqtadiyan lilahi tacaala, allahu akbar. Allahu akbar markuu yiri salaadii galay, inta kale uu akrinayay meeqa kalimuu sheegay? Usalli wuu sheegay, farda duhrina waa sheegay, arbaca rakacaatna waa sheegay, soo maaragti, mustaqbilan alqiblana waa sheegay, muqtadiyan inuu yahay oo imaam ku dayana waa sheegay, lilahi tacaala ilaahay uu samayna waa sheegay. Lix eray buu sheegay. Erayga toddobaad waa allahu akbar. Allahu akbar markaas yaradu salaada ku jiraa, inta kale waxaa akrinaya salaad kuma jiro, salaad ma jiro. Allahu akbar yuu salaadii gala. Inta uu carabka ka akrinayo qalbigay ahayd, qalbigaa leh. Markaad qiblada qaabishid ood gacmaha kor u qaadid in aad tukaneen salaad duhur ama casr ama maqrib ama cisho keliya unbaad qalbiga gashanaysaa. Allahu akbar, allahu akbar. Looma baahna marka hadalkaas intaas oo dhan. Culamada qaarkood marka waxay leeyihiin, waxa weeye, waxay leeyihiin horta shardi maaha, waa isku waafaqsan yihiin, shardi maaha. Niyadu shardigay ahayd, laakiin in lagu dhawaaqahay shardi maaha, qalbiga kaaga filan. Haddii marka qalbigii iyo wixii qalbiga ku jiraan carabka ka iraahdo, see tahay? Culamada qaarkood waa iska soo dhaweeyeen, waxay leeyihiin waa iska ma dhib ma laha, waana lagu camal falay oo culammadii hore iyo dadkii diinta looga dayay ku camal falay. Wax kastay oo noqotaba, waxaad carabka ka akrinaysa qalbiga weeye, qalbiga u daa, qalbiga u daa. Law faradnaa mathalan haddii uu intaas akrinayo carabka ka akhriyo, waxaa qalbiga ku jira saxa, waxaad akrisay waxba ictibaara maa. Mathalan kama soo qaad salaad casiraad rabtaa inaad tukatid, salaadii casir inaad tukanaysa qalbigii waad niyeysatay, laakiin markaad akrinaysa waxaa tidhi meesheed salaad casir ay ahayd salaad duhur ka dhigtay, carabkii uga dhigtay, salaadii casirka guntamaysa dad horkaad ku dhawaaqday qiimo male. Ala carabka iyo hadda iskhilaafaan iyo niyadu, waxa weye niyada unbaa la qaadanaya. Marka niyada taa u daa.
inay kusoo xaadirisid Allahu akbar, salaada ku gal. Marka hada huwa maaragtay alaslam. Ayib, niyada markaan aadno, marka niyadu laba macnoba way leedahay. Markaa niyada laga hadlayo, mar waxay noqotaa bimacna tamyiiz, marna waxay noqotaa bimacna alikhlaas. Bimacna tamyiiz markii ay noqonayso, waxaa loo eegayaa biictibaari alcamal, camalka waa. Markay bimacna alikhlaas ay tahayna, biictibaari almacmuuli lahu, cidda camalka loo samaynayo Allaha loo eegaya. Labada ictibaar, biictibaari alcamal haddaan fiirino, binadari ila alcamal, camalka markaan eegno, waa bimacna tamyiiz niyadu. Markii binadari ila almacmuuli lahu, Allaha camalka loo samaynayo markii la fiiriyana, bimacna alikhlaas ayay noqonaysaa. Labaduba waa kusoo kulmaysa. Tamyiizka marka shay noqonaysaa tamyiiz alcaadaati, tamyiiz alcibaadaati min alcaadaat, wa tamyiiz alcibaadaati bacduha can bacdin. Macnaheedu waa maxay? Waxay kala waa kala sooce, yani niyadu waxbay kala soociyey. Cibaadada iyo caadada way kala duwayeen. Ayib, waxay kala duwayen, cibaadaadkana waa kala duwayen. Say noqonaysaa cibaada iyo caado maxaa iska galay? Mathalan waxaad ka soo qaadaa qubayska, ka soo qaad qubayska, ka soo qaad. Mid waa cibaado, ama waajib ha noqdo ama mustaxab ha noqde, midna waa caado. Ayib, qubayska marka cibaadada ahi ama waajib uu noqon karaa ama mustaxab iyo sunnu noqon karaa. Kan waajibka ahi waa qubayska janaabada laga qubaysanaya, waa waajib. Kan nifaaska gabdhuhu ka qubaysanayaan, hooyooyinka, waa waajib. Midka sunnada mathalan waxaa ka mid ah midka jumcada loo qubaysto kale, ama ixraamka markii la xarmanayo xajka loo qubaysto kale, ama dawaafka markii la dawaafayo loo qubaysto kale, waa sunna wey, waa mustaxab, waana cibaado. Waxaa caado ah qubayskan aan maalin kasta qubaysano, markaan banaanka ka imaanno wasaqda iyo iska mayray ama kuleel haya awgeed aan isaga qaboojiyo, waa caado, waana qubays iyo qubays. Maxaa kala duwayay midkan marka waxaa weeyaan cibaadada ah iyo midkan caadada ah? Waxaa kala duwaya maxay? Waxaa kala duwaya niyada. Niyada kala duwaysa. Kan waxaad niyeysanaysaa inuu cibaado Ilaahay kugu waajibiyey inuu yahay ama mustaxab, ajaraad ka heli. Kanna waa caado. Markaas niyadu waa tumayiz bayna alcaada wa bayna alcibaada, cibaadaadka iyo caadaadkii bay kala saaraysa, kala soocaysa. Qofkan marka saas u aqoonin waa isaga darsan yihiin, waxba ma kala ogaa. Oo ayib, mathalan qofka hadduu janaabo ka qubaysanayo, hadduuna la imaanin niyadii tahaaradii iyo xadadkii uu isaga rafac, hadduuna niyeysan oo biyaha isku daadiyo, ictibaar ma leh, cibaado maaha qubayskaasi, waa qubayskii biyo isku daadiyey oo kale. Ma xadad ma rafacmin, biduuni niya ma rafac maayo. Kaba soo qaad gabar xayd qabta, hadday hadda iska mayrato, waa mayran kartaa, waa mayratay, xaydkii ma rafacmaya? Maya, ma rafacmayo. Waa qubays iska caada ah, laakiin cibaadada axkaam baa, qubayska cibaadada axkaam baa ka ratimaysa. Hadi waaxida. Ayib, kala saaraysa cibaadaadka naftooda ayaa la kala saaraya. Mathalan ka soo qaad salaadoo kale, ka soo qaad salaada duhur iyo salaada casr, waa laba salaadood ay kala yihiin. Mid kastaahina waa afar ragcadood. Shakligii waa isaga mid, shakligii iyo sidii loo tukanayey waa isaga mid, laakiin waxa kala duwan yahay waa niyada. Waxa kala duwan yahay waa niyada.
Niyadaad ku xadidee salaada aad tukanaysaa inay casr tahay, inay duhur tahay. Haddii kaleeto biduuni niya aad iska jeesatid, aad xagga iska jeesatid, laa duhran walaa casran, duhurna maaha, casrna maaha, midna maaha. Maanta waxay aadaysaa bahalka yidhahdo inay noqoto maanta ama sunna iyo waxyaala noqoto. Laabudda yani waxay yani salaada tukanayso inaad niyada ku xadidid. Idan marka cibaadaadkii iyo cibaadaadkiina qaarna qaarka kale ka soocaysaa, caadaadkii iyo cibaadaadkiina waa kala soocaysaa. Dhinacaas markii la eego marka camalka nafta ila alcamal markii loo eego, fahiya mumayisa, kala soocaysa. Markii Allaha camalka loo samaynayo, Allah ah macbuudka la caabudayo oo camalka loo samaynayo, ila acmaashoo dhan lillahi wey, lilaahi wey. Haddayna lilaahi ahayn iyaduna waxba taran mayso, habaan mansuura. Markii loo eegana bimacna alikhlaas wey. Marka waa inaad niyadaada camalka Ilahay khaalis yeeshaa. Oo macnihii waa sidee? Niyadii markaad salaada hadda tukanayso, laba shay labadaba waa inay ku kulmaan, laba macnaba. Macnaha koowaad, salaada tukanaysa waa inaad cayintaa hadday salaada duhur ahayd. Macnaha labaad oo ikhlaaskana waa inaad Ilaahay u tukanaysa. Ilaahay baa ku amray, amarka Ilaahayna waa fulin. Haddana amarkaas Ilaahay ood fulinaysid, tacabud baad ula jeeda, Ilaahay baad ku caabudaysaa. Ila Ilahay baa ku amray, yaa ayuha nnaas ucbuduu rabbakum, rabbigiina caabuda dadku. Tacabud baad ula jeedaa, Ilaahay baad ku caabudaysaa camalkan, waana camal Ilaahay sharciyeeyey. Ilaahay baa ku amray, amarka Ilahay baad fulinaysaa. Ajar iyo thawaab iyo ridana waraa iyo janno bihadihi niya. Marka haddii marka waxaa weeyaan ay wax kala soo galaan, waxaa soo geli karaa maxay noqon karaa? Hal tusaale haddaan soo qaadano, hebel waa tukadaa ha lagu yidhaahdo, hebel salaada waa qurxiyaa, waa wanaajiyaa ha lagu yidhaahdo, baa qalbiga ka gashay. Naftuna wax ka ammaan jecel, shaydaan oo cadowana balaayu ku afuufaya. Saa darteeda naftii niyaduba waa khiyaanankaas, isagoo isdhowraya oo is ilaalinaya waa inuu cibaadada galaa. Marka wax yar hadday niyadu meel kala aado oo Ilaahay kayr, camalku wuxuu ku saxmaa waa lilaahi waaye, haddii Ilahay darti ula jeedo. Wax yar hadday soo dhex galaan oo ligayr illaahi ah, salaadaasi waa buraysa ama cibaadadaasi waa buraysa. Yani qofku uu istaagay salaadii buu tukanayay, dadku ha ku arkeen, salaadaas waa baatila. Maxaa yeele Ilahay niyada uma unan khaalis yeelin. Waliajli dalika alla wuxuu leeyahay tabaaraka watacaala fi xadiisin qudsiyin: ana agna ashurakaa'i can shirki, man camila camalan ashraka fiihi maciya gayrii taraktuhu wa shirkah. Inta maaragtay muxuu ahaa wax la isugu daro qani baan ka ahay. Wax lagu daray Ilaahay ma rabo, wax lagu daray Ilaahay ma rabo. Qofkii camal sameeya, camalkaasoo Ilaahay cid kale la wadaajiya, wuxuu la wadaajin karaa waa maxay? Ha lagu arko, ha lagugu ammaano, intaasa xataa wadaaga. Rabbi wuxuu leeyahay taraktuhu wa shirka, isaga iyo camalkiisii iyo cidduu igu darayo waa ka tegey. Niyadu marka labada macnoba waa leedahay. Labada ictibaar markii loo eego, biictibaari alcamal markii loo fiiriyo, waa mumayiza, tamyiiz kala sooci ama cibaadaadkeedii kala sooci. Markii loo eego binadar ila almacmuuli lahu, Allaha loo alikhlaas, labadaas waa wadata, labadiina waa ku wada kulmayaan, muxuu ahaa, waa ku wada kulmayaan salaada, waa ku wada kulmayaan. Ala nabigu wuxuu leeyahay inama alacmaalu binniyaat, ay sixatu alacmaali mutawaqifatun binniya. Niyada inaad camalkiina aad xadidid aad samayn lahayd, rabbina aad ula jeedid. Marka wuxuu leeyahay sheekho, fayajibu waxaa waajibayo, waa waajib weeye niyadu. Fayajibu waxaa waajibayo an yanwiya inuu niyoodo cayna salaatin, salaad caynteed, Mucayanatin ee cayiman. Calaa sabiili lmithaal, inuu tukanayo salaata duhri, salaata duhri inuu tukanayo hadduu waqtigeedii joogo, waa cayimantaa. Marka salaad kale marka ma soo geli karto, ma ixtimaali karto, salaad kale ma ixtimaali karto. Duhurkiyaa la joogaa, waqtigiisiyaa la joogaa, waad cayintay marka salaadii ama waqtigeeda, xataa haddaada waqtigeeda joogin, xataa haddaada waqtigeeda joogin, salaada waqtigeeda la tukanayay waxaa la yidhahdaa adaa. Salaada waqtigeeda kadib dhacda oo waqtigeediioo baxay kabacdi la tukadana waxaa la yidhahdaa qadaa. Marka salaadu ama qadaa ha noqoto ama adaa ha noqotee, waa inaad ku cayintaa duhurnimo ama casirnimo ama cishanimo ama maqribnimo ama fajrinimo. Salaad fajaraan tukanaa, salaad cishaan tukanaa, maqribaan tukanaa, cisha, taasaa tacyiinkii ah. Fayajibu waxaa waajibayo an yanwiya inuu niyoodo cayna salaatin, salaad caynteeda nafteeda, salaad mucayana, maaragta, mucayanatan ee mucayana, cayiman, salaad cayiman oo xadidan oo yani laba salaadood dhexdooda ama duhur aad tukana ama casr tukana, maya, lagama rabo. Markaad salaada gelaysid inay salaad duhur aad ku gashaa ama casr aad ku gashaa ama maqrib aad ku gashaa ama cisha aad ku gashaa, saa waa inay u cayimantahay. Ayib, waa hadday farad tahay, duhurkii baad cayimi ama casirkii baad cayimi ama maqribkii baad cayimi. Hadday sunno tahay, raatiba hadday tahay, raatibadii baad cayimi, raatibatu duhri, raatibatu lmaqrib, raatibatu lcishaa, raatibatu lfajri, saasaad ayaad u cayimi. Maaragta, ee ma cayimaysid salaad sunno ah, ma saa uma niyeysanaysid. Waxaad u niyeysanaysaa raatibati duhri, waa cayiman tahay, raatibatu duhri waa la yaqaanaa. Okay, raatibatu lmaqrib waa la yaqaanaa, raatibatu lcishaa, saasaad u cayim. Hadday duxa tahay, salaatu duxaa unbaad cayimaysaa, ood qalbiga ku cayimaysaa, ku tacyiininaysa. Hadday tahay salaatu leyl, qiyaamu leyl ayaad ku cayimaysaa. Maaragta, sunno waa kulligood waa macruuf, waa wada sunna, maaragta, laakiin waxaad cayimaysaa waa nooca salaadu ay. Hadday watr tahay, maaragta, rakcat alwitri unbaad. Marka salaadii waa inay cayiman tahay, intaasaad niyeysanaya. Ayib, marka cayin ama duhr ama casr ama maqrib ama cishaa ama raatibatu kullin minhuma ama miday noqotaba, laakiin duhurkii waa farad, fardigiisii, fardinimadii ma niyeysana. Okay, faradkii naftiisii ama adaa buu noqon karaa ama wuxuu noqon karaa muxuu ahaa qadaa buu noqon karaa. Midkuu yahay ma niyeysan karaa? Yani mathalan waxaan niyeysanayaa salaad duhra oo adaa'an ah oo waqtigeedii la joogo, adaa'antaas ma niyeysan karaa? Ma dhihi karaa mathalan ama qadaa'an, qada inay tahay waqtigeedii la dhaafay bisababin min alasbaab almuctabara, asbaabtii la yaqaan muctabarka ahayd, ama hilmaan ama hurdo iyo wax lamid. Ayib, salaadan tukanaya marka inay farad tahay faradnimadeeda ama ay tahay sunno tahay sunnanimadeeda, taasna ma niyeysanaya mise un tacyiinka keliya unbaa ku kaaftoomaya? Tacyiinka waa salaada magaceeda, duhurnimadeeda, casirnimadeeda, maqribnimadeeda. Sunnada nafteedu raatiba hadday tahay raatibadeeda, raatibatu duhri, raatibatu lcasri, raatibatu lmaqrib. Hadday duxa tahay duxa, taasaa tacyiina. Ma ay tacyiin maaha iyagu, waa shay kaloo dheeraada. Sheikhu wuxuu leeyahay balka fiiriye, walaa yushtaratu, laakin laa yushtaratu, walaa yushtaratu lama shardiyo fi lfardi salaada faradka fardiyataha, saa soo qadaro marka fardiyataha, fardiyadeeda shardi maaha inaad niyeysatid. Salaad duhura waa tacyiinkii oo farad ah ma ku daraa? Yani niyadii ka hadlaa, carabka kama hadlaayo. Oo farad ah ma ku daraa? Shardi maaha, shardi maaha.
Marba haddaad tacyiimisay oo salaadihii shanta ahayd duhur tacyiimisay, duhur waa farad, waa xaasil taxsiil, waa taxsiilu xaasil aan dhihi lahaa. Shay xasilisan baad rabtaa inaad raadisid. Marba hadduuba salaad duhur tahay waa farad, salaad casiraad cayintay waa farad, waa ku jira faradnimadii waa wadataa. Marka yani tacyiinkii inaad dheeraad ka dheeri ah fardiyadeedii iyo faradnimadeedii inaad niyeysatid shardi maaha, laa yushtarad fi lfardi. Yani salaada faradka dhexdeeda faradnimadeeda in la niyeystahay shardi maaha. Haye, waladaa, adanimadeedana shardi maaha. Adaa maxaa la yidhahdaa? Adaa waxaa la yidhahdaa salaada waqtigeeda la maaragtay la tukado. Haddaad salaadii faradka waqtigeedii joogtaan waa adaa, uma baahna inaad adaa kala keentid. Haddayna waqtigeeda ay kadib dhacdayna waa qadaa, mar kasta qadaa weeye. Ayadana qadihii inaad keentid lama maaragtay waxba macnaa ma soo kordhinayso. Marka wixii o dhan waxaa kaa kaafiya inaad salaada nooceeda aad cayintid. Maaragta adahana laba niyatu, salaadii adaha ahayd inay adda tahay niyadaas lama iyadana shardi maaha. Ayib, waa sii wado, wuxuu yidhi walqadaa, inay qada tahayna qadanimadeedana lama shardiyo. Walaa yushtaradu fi lqadaai niyat lqadaa, yani salaadii qada ahayd niyat lqadaa lama yimaado, shardi maaha, shardi maaha. Laakiin inaad salaada cayintid waa shardi. Okay, wannafli iyo walicaadati, nafligii waa wixii aan farad ahayn, salaadii aan farad ahayn oo dhan waa nafli. Marka waa nafligu waa kala noocyo badan, ayagoo noocyo badan waxaa rawaatibaa jira, oo duxaa jirta, oo qiyaamuleylaa jira, oo watraa jira, oo waxaa nafli mutlaqahaa jira, oo waxyaala waxaa jira, muxuu ahaa, sunnatu tahaaraa jirta. Waa badan yihiin, noocyo badan wey. Marka kulligoodna magaca nafli la yihahdaa ka wada dhexeey. Marka naflinimadeeda inaad cayintaa shardiya, oo maxaad ku cayimi? Raatiba hadday tahay oo weliba waqti la waad ku cayimi raatibatu lcasr. Niyo carabka wax looga dhawaaqaya maaha, waa niyadii qalbiga. Ayib, duxa hadday tahay raatibatu duxa, waxaan lehi lahaa muxuu adduxa, salaatu leyl, qiyaamu leyl, maaragta, wahaakada. Marka saasaad u cayimee nafliga. Marka naflinimadeeda, sunanimadeeda inay sunno tahay shardi maaha niyadaas inaad qalbiga ku xaadirisid. Walicaada, salaad la yidhahda icaada jirta. Salaadaha faradkaahi saddex martabo waay: adaa'an, qadaa'an, icaadatan waay. Adaa'an waa salaada faradka ah oo waqtigeedii sharcigu u cayimay la tukado, adaa waay. Qadaa'an waa salaada waqtigeedii ka baxday oo waqtigeedii markuu dhammaaday kabacdi la tukaday, waa qadaa. Icaadatan waa salaad laba jeer la tukaday. Markii horead waqtigeedii tukatay, waqtigeediiyo weli jooga ayaad mar labaad soo celisay bisababin min alasbaab, bisababin min alasbaab. Oo asbaabtu maxay noqon kartaa? Waa tukatay masalan duhurkii, markaad salaadii ka baxday ayaa waxaad aragtay inay najaasa kugu taalo, najaasadaas kugu cad salaadda intaadan gelin inay marka salaadii waa soo celin, tan mar haddii daahirsatid soo celin salaadii, waa icaadatan oo libutlaaniha, libutlaan horaaba baatila, ama weyse la-aanaad tukatay, weyse la-aanaad tukatay. Markaad salaadii ka baxdaad waxaad ogaatay inaadan weyse qabin, waad soo weysatay, waad soo celin. Marka libutlaaniha aw ligayri butlaaniha, ama butlaan ama gayr albutlaan. Gayr albutlaan say ku noqon kartaa? Mathalan masaajidaad kusoo tukatay, waad soo baxday, masaajid kalaa timid, Oo laga tukanayo waa la tukatay, haddana mar labaad cishihii waa soo celisay, icaado weeye maaragta. Marka libudlaaniha maahane, waa weeyaan xadiisaaba jiray, qofku isagoo soo tukaday hadduu dad kaloo tukanayo uu yimaado inuu la tukado, ajarkaa kuu kordhaya, sunnana waa kuu noqonaysaa, mustaxab bay kuu noqonaysaa. Marka taasaa la yidhahda icaada, salaad la tukaday oo waqtigeedii oo la joogo haddana mar labaad la tukaday ayaa icaada la yidhahda. Icaadadaasoo kale marka inay salaadan icaado tahay oo aynan adaa ahayn ma niyeysanayo? Maya. Intaasoo idil marka waxa weeyaan lama ogola niyatuhunna, niyadooda lama ogola. Salaadii faradka ahayd fardinimadeedii inaad niyeysatid, tii qadaha ahayd qadaanimadeedii inaad niyeysatid, midii adaa ahayd adaa'animadeedii inaad niyeysatid, midii sunno ahayd sunnanimadeedii inaad niyeysatid, midii icaado ahayd la soo celinayay inay icaado tahay inaad niyeysatid. Intaasoo niyatuhunna, intaasoo dhan oo jamciye marka oo damiirka ku jamciyey, niyadoodu shardi maaha. Ay yacni laa yushtaradu fi nafli nafliyatuhu, wala alfardi fardiyatuhu, wala aladaa'i adaa'uhu, wala alqadaa'i qadaa'uhu, wala alicaadati icaadatuha. Kulligood intaasoo midna lagama shardi maaha inaad niyeysatid. Maxaa kaa tacyiinu fiiha faqad, inaad cayintid bas salaat duhri ama qadaha ama adaa ha ahaato, salaat alcasri ama qada ha ahaato ama adaa ha ahaato, salaadihii sunnada ahaa, raatibat duhri, raatibat alcasri, wahaakada haluma jar, adduxaa, qiyaamu leyl, haluma jar. Soo maaragta intaasaa kaa kaafisa, tacyiinkaas bisaa kaa kaafiya. Ayib, intaas oo dhan marka lama shardiyo. Wayanwi, wuu niyoonayaa. Niyada maxalkeedu xagee weeye? Mawqiceedu salaada markaan gelayo mawqiceedu waa xagee? Wayanwi, wuu niyoonayaa maca taxriimati, yani markuu Allahu akbar leeyahay iyo niyadaa isla socdaa, waa munqaarina, waa isla socdaan. Maaragta niyadii markaa uu inta gacmihii kor u qaaday uu salaadii xiranayo, Allahu akbar wey, wax dhibla maaha. Meeshaad istaagtay salaadii waa taqaanaa, aad u taagan tahay, waa salaatu duhri, yani laxda salaatu duhri, Allahu akbar baa qalbigii ku jirta, Allahu akbar. Dadku waa ku dhiban yihiin, dad badanaa ku dhiban maanta oo dhan buu u badan, waxaana u badan dadka xoogaa adigu maaragtay maaha fiqigu uu bilbilowga u yahay oo xoogaa badan waxyaala un bay iska sheeg sheegaan qaarkood oo qofka runtii aada u wareeriya, qofka aada u wareeriya. Qaarkooda waxay leeyihiin arkaanta salaada noo iman doonta kulligood oo dhan hal oo adoo u jeeda ayadoon hal mid kaa qarsoomin wanaad Allah qofka bini aadamkana ma karo, ma awoodo, laa axad yastatiic, yani bitartiib 1, 2, 3, 4, 5 oo saa isu daba joogtaa, laakiin 14 rukni oo mara waaxida qalbiga aad ku suuraysatay مش macquul, bini aadamku ma awoodo. Marka waswaaska waxyaalaha keenay ka mid, qof aad arkaysaa salaadii laga baxay isagoo taagan. Marka waxba uma baahna keliya mujarad salaata duhri Allahu akbar faqat, salaata duhri qalbiga Allahu akbar, wax dhib lama, wax dhib lama. Laakiin qofka hadduu isku dhibo dhib waa ku noqonaysa. Ayib, marka maca taxriimati weey, sababta ay tahay waa muqtarinaan. Marka uu rabo inuu Allahu akbar yidhaahdo ayuu yukabir wa huwa yanwi fi nafsi takbiir, takbiirtaas isagoo niyadii qalbiga ku hayuu Allahu akbar leeyahay. Salaadu inay tahay salaata duhri intaasaa kaaga filan, salaat alcasri inay tahay, salaat almaqrib inay tahay, cisho inay tahay, fajar inay tahay, ragcatay alfajri duxaa inay tahay, wahaakada. Intaas kaliya kaaga filan. Taqdiimuhaa, inuu soo hormariyo, yani taqdiimu niya, niyadii inuu soo hormariyo calayha, ay cala taxriima. Taxriimada wuxuu u jeedaa takbiirat lixraam, Allahu akbarta salaada lagu galo u jeedaa, inay niyadu ka hormarto Takbiirat lixraam bizamanin yasiir, waqti yar, waqti yar curfan waxaa loo yaqaano caada ahaan waa waqti yar la dhihi karo. Qofku markuu salaaddii u istaagay oo la saftay oo imaamkii maaragtay intuu mixraabkii istaagay oo maaragtay muxuu ahaa uu qibladii u jeestay, intuunan Allahu akbar dhihinba ayaad adigu niyeysatay, marka qalbigiibay kuugu jirtaa. Allahu akbar markuu yidhaahdana Allahu akbar ka daba dhe, waxaa u dhexeeyahay waa thawaani, waa thawaani. Markaas saasoo kalea loo jeeda. Walahu wuxuu leeyahay taqdiimuhaa, u banaan qofka taqdiimuhaa ay taqdiimu niya, niyada inuu hormariyo, calayha ay calaa takbiirati alixraam uu hormariyo. Markii hore waxay ahayd niyadu maca takbiirati alixraam, takbiiratu lixraam iyo niyada isla socda. Wax yar inaad ka hormariso maaragta oo takbiiratu lixraam ay ka dambayso ayadana laa ba'sa. Waa inta imaamkii markuu safkay safay buu u jeestay maaragtay qibladii u jeestay, mixraabkii istaagay. Marka uu mixraabkii istaagay ba adigu qalbigaaga waa xaadirsay salaadii aad geli leedahay, niyada laxda yaroo sugayso intuu imaamku Allahu akbar yidhaahdo unbaa u dhexaysay. Dhib male, dhib male, intaasoo kalena dhib male. Dee salaad loo istaagay niyadeedii iyo takbiiratulixraam waqtiga u dhaxayn karahay muxuu yahay? Haddii aan masalan fiirino, kaba soo qaad laxadaadaa jira hadda, masalan ka soo qaad salaadii duhur waqtigeedii baa masalan wuxuu gelayaa bidabdi, masalan haddaan hadda saacad ku waxay masalan saaca 12 tamaaman, saaca 12 tamaaman, duhurkii 12-ka markay tahay go'do aa duhurku soo galaa masalan, kaba soo qaad. Mithaalaan rabnaa inaan u keenno, mithaalaan rabnaa inaan u keenno si aan u fahmno. Markaasaad niyadii waxaad keentay, waan ognahay oo halka daqiiqa waa 60 thaniya waay, 60 second waay, second. Marka 50 second markay marayso aad niyadii niyeysatay, maxaa ka dhiman duhurka gelitaankiisii? 10 second ka dhiman, maaragta, 10 second ka dhiman. Niyadii baad markay 50 second maraysay, 11-kii iyo 50 second markay maraysay, maaragta, ayaad niyeysatay. Weli hadda duhurkii ma gelin, ogow, 12-kuu galaa. 60-kii second markay dhammaatay oo 12-kii go'day, duhurkiiyaa soo galay, markaasaad Allahu akbar tiri. Taasoo kale aan ku suuraysan karnaa hadda, taasoo kale aan ku suuraysan karnaa. Shardigan marka fi lwaqti uu leeyahay, walahu taqdiimuhaa bizamani calay, inaad niyada hormarisid oo takbiirat ixraamka aad ka hormarisid zamanku waqti yihiin oo waqtigii salaada lagu jiro. Marka inay niyadii dhacda qabla waqti say ku suura geli kartaa? Taas aan sheegno kale ku suura geli kartaa. Yani yahaa duhurkii thawaani ka hor ayaa niyeysatay, takbiiratul ixraamna waxay dhacday waqtigii yoo galay. Markaas markaa sax maaha haddayba niyadu ka hormartay, ilaa hal thaaniya bay noqotay waqtiga gelitaankiisa hadday ka hormartay. Marka waxaa weeyaan waqtiga yaraantiisa u dhexeeya takbiiratul ixraam iyo niyada u dhexeeya habay sii yaraadee, waxaa weya la ictibaari maayo haddayba qabla alwaqti dhacday niyadu. Mas'ale kale halkan keena wuxuu yihi: fain qadacahaa fi athnaa'i salaati aw taraddad batalat. Salaadii buu galay qofkii. Markuu salaadii galay, shardi waxaa ah niyadii salaada tukashadeedii inay socoto, maaragta. Laakiin salaadii inuu gooyo oo joojiyo ayuu niyeystay, niyadii gooyey, niyadii oo istimraar salaad ahayd ayuu gooyey, yuuna ka bixinba salaada hadduu rabo. Mujarad uu niyada gooyo, khalaas, waa salaadii waa burtay. Saas darteed uu leeyahay: fain qadacahaa, hadduu gooyo niyadii, anniya fi athnaa'i salaa, salaada isagoo ku dhex jira, aw taraddada, ama ma goysaa ma joojisaa, saa ugu taradudo, batalat, salaadii waa burtay. Labada jeer oo niyadii ka baxana waxaa weeya salaadii uu yani niyeysto, niyadii socotay inuu salaada tukado dhamaystiro, uu joojiyo, salaadii waa burtay. Hadduu ku taradudo Ma samaysaan mise iska dhamaysataan? Ma ku taradudana ayaduna waa buraysa salaadii. Batalat, labadaa jeerba waa burtay salaadiisi. Sababta ay tahay in niyadu ay daa'im noqoto ilaa salaadu ay dhammaato waa shardi. Marka haddaad niyadii goysay ama aad yani waxa weeyaan aad ku taraduday, daa'imnimadii niyadu salaada aad daa'imaysay baaqi ma aha. Taradudkuna waa burinayaa, goyntuna dee kaba sii daran. Tusaale ahaan haddaan soo qaadano, qofaa salaad galay, salaaddii duhuru tukaday isagoo gurigiisii jooga ama masaajidkuu joogay, salaadii duhuru tukaday, jamaacadii markii la tukaday wuu istaagay, sunno uu istaagay, raatibadii duhurku wuu istaagay. Raatibadii isagoo tukanaya ayuu wuxuu xusuustay ballan ay qof lahaayeen. Markaasuu is yiri, alelehe ballan waa ka daahday ballantii qofkan, ma salaada sugi kartid? Isagoo salaaddii ku jira salaadii ka baxo, bimujarad inuu salaada uu ka baxoba ama salaadii inuu sii wado oo qalbigiisu ka istaago, waa buraya salaadii. Marka waa buriya. Ama wuxuu ku taraduday, maaragta, maxaan sameeya, ma goysaa, ma ka tagtaa salaada, ma dhamaystirtaa? Saasuu ku taraduday. Aqtacu salaad am astamir, salaada ma gooya mise waa sii wadaa? Saasoo kaleeto ayuu ku taraduday. Taradudka hadduu yimaado salaada iyaduna waa buraysaa, labada jeerba waa buraysaa. Sababtu waa maxay? Nabigu sala allahu alayh waali wasalam wuxuu leeyay: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Qof walbaana wuxuu leeyahay wixii uu niyoodo. Hadda wuxuu niyooday inuu salaada gooyo, waa go'day marka, khalaas. Ilaah uuna ka bixin hadduu rabo, uuna tasliimo la imaan, bimujarad ay qalbiga kaga dhacdo, kaga soo dhacdo inuu gooyo, waa go'day, niyadii waa go'day. Ayib, maxaa nabigu wuxuu leeyahay: wa inama likulli imri'in maa nawaa. Qof walbaa wuxuu leeyahay wuxuu niyooday. Asna hadda wuxuu niyooday inuu salaadii joojiyo oo gooyo. Ayib, masale kale, wa idaa shaka fiiha, hadduu niyadii ku shakiyo, sida ugu shakinaya? Niyadii buu ku shakiyey ama takbiiratulixraam buu ku shakiyey, oo waa sidee? Hal nawaa am lam yanwi? Ma niyooday salaadii mise ma niyood? Salaada dhexdeeda markuu salaadii galay kabacdi, isagoo salaaddii ku jira, wuxuu ku shakiyey ma niyeysatay salaadii mise ma aadan niyeysan. Marka wuxuu samaynayaa ista'nafahaa, waa bilaabanaa, niyadii buu bilaabanaa, niyadii iyo salaaddii buu bilaabanaa. Yani shakigii shakiyey marka niyadii iyo takbiiratulixraam labadiiba waa bilaabanaa. Sababtu waa maxay? Ma daliilku muxuu yahay? Asalkii hore salaad kuma aad jirin. Intaadan salaada gelin ka hor waxaa kuu asal ahaa cadamu niya wa cadamu salaa, salaad la-aan iyo niya la-aan aad ahay. Niyadii marka waxaa weya salaada ku geli lahaydna waad ka shakisay. Maadaama aad ka shakisay, asalkaagii horaa la qabanaya, laa niya walaa salaad. Haddaad marka min jadiid niyad iyo salaad iyo takbiirat alixraam jadiida la imaan. Ayib, shakigii wuxuu yimid markaad salaadii dhamaysatay. Marka hadda salaada dhexdeeda baan ka hadlaynaa. Salaada dhexdeeda hadduu qofku shaki kaga yimaado ma niyeysatay mise ma aadan niyeysanin, waa bilaabana niyadii iyo takbiirat alixraamki waa bilaaba. Waxaa laga soo qaadaya qof aan salaada gelin. Salaadii markuu dhamaystay kabacdi buu shakiyey. Shakigaas marka salaadii marka dhamaysatay kabacdiya wax macnaahu leeyahay ma jiro, laa athara lahu, la milicsan maayo, salaadaadina waa kuu jirta. Marba hadduu shakigu khaarija salaa, salaadii markii aad dhamaysatay kabacdi u yimaado, laa qiimata lahu, wax qiima male, qiimo loo yeeri maayo. Ayib, weli waa socdaa masaa'il yaryar oo furuuca ah oo shardigan niyada ah ka baxaya waa noo soo socda masaa'il badana, laakiin caawa halkaasaan joojinaynaa insha allahu tacaala. Waa iska yaryaraysanayna casharada si aan dadku ay istiicaab ugu sameeyaan ay u fahmaan. Wixii ishkaal marka waad ugu weydiin kartaa haddii la yidhahdo. Halkaasna marka joojinaya. Wailahuna wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka watuubu ilayk.